Tababarkani oo socday muddo dhowr maalmood ayaa loo qabtay 46 haweene oo ka kala socday magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Burco, Ceerigaabo, Berbera, Gabiley, Lowyacaddo iyo Wajaale, kuwaasi oo la barayay arrimo la xidhiidha wacyigelinta xanuunka HIV AIDS-ka, habka uu u gudbo, talasiinta xanuunka, daaweynta iyo daryeelka dadka la nool xanuunkaasi. Tababarkani oo ka dhacay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa soo qaban qaab Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS-ka ee Somaliland. Kadib markii lasoo gabagabeeyey tababarkaasi ayaa waxaa hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo ahmiyadda uu xambaarsanaa agaasimaha tababarada iyo cududa shaqaalaha ee SOLNAC, Komishaneer Maxamed Jaamac Siciid.
Halkan waxaan kusoo xidhi doonaa tababar inoo socday in muddo, kaasoo u socday biirka Somaliland oo ka yimid dhammaan goboleedka Somaliland, taasoo lagu tababarayay laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan dadka wacyigelinaya qaybta nugul, taasoo tala siinaya, wacyigelin siinaya, iyo qaybta labaad oo dadka ka shaqeynaya cusbitaalada ee loo yaqaan case managementiga, taasoo ah tala bixin dadkeena la nool xanuunka, qofkii in la siiyo muxuu ahaa tala bixin ku saabsan siduu dawada u qaadanayo, ka dawada ka tagay in lagu soo celiyo, in la dabago, in follow up lagu sameeyo xaaladihiisa. Qaybtaasina shaqadaasa insha Allah qabataa oo inuu qofku dawadii joogteeyo. Inta dawaduna waxa weeyaan waa dantiisa ugu weyn qofka. Marka aad baan idinka mahadnaqayaa idinkoo dhammaantiin hore u soo shaqayn jiray, bulshadiina Somalilandna u soo shaqayn jiray, inaad shaqadii aad hayseen aad ku dabaqdaan, siina wanaajisaan, oo ay noqoto dee shaqadii aad hayseen mid halkaas sare looga sii qaado. Insha Allah tababaro dambe oo isku soo noqon doonaa. Horena waynu wada shaqaynay biirko iminka muddadii 4 sano ahaydba marba intaan ka soo gaadhan waan la shaqaynayay. Commissionkuna waxa weeyaan gacmihiinna iyo laguhiina iyo dhegihiinna, wuxuu u taagan yahay daryeelka bulshada Somaliland nooc kasta ay tahay, mid caafimaad qaba iyo mid xanuunka la noolba, labadaba wuu shaqaynaya. Ka xanuunka la noolna waxaa loogu shaqaynaya in la daryeelo, xuquuqdiisa la ilaaliyo, la taageero, la dhiso. Ka kalena in laga wacyigeliyo oo la yidhaa saas ugu shaqaynaya insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaan. Waxaan si aad ugu mahadnaqayaa tababaraha oo nin aad khibraddiisu u sarraysa ah oo si wanaagsan inoogu soo gudbiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa hay'adda Soifo. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa tiimkiinan mutadawiciinta ahi. Mutadawiciin baa tihiin oo bulshadiin ayaad si mutadawacnimo ugu shaqaynaysaan, ugu adeegaysaan. Taasina inay leeyahay xaggiisa waxaad kaga helaysaa jiray xasanaad. Waa inuu qofku saa u dareensanaa, saa u ogaadaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.